Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa hal iyo laba inaan ka idhaahdo warqaddii artificialka ahayd ee shalay baraha bulshada soo geliyeen kuwa ciilan, qalbaduna jaban tahay. Waxaan rabaa sidoo kale inaan halkan fariin uga diro madaxda reer Somaliland. Waxaan rabaa oo kale inaan idin ogeysiiyo aqoonsiga Somaliland waa karkarsan yahay, miiskuu saaran yahay. Somalilandna waa la aqoonsanayaa oo waxaa ka shaqaynaya dad waxa weeye khibrad sarena u leh, dadaallo fara badanna ugu jira aqoonsiga reer Somaliland. Fadlan barnaamijka intaan u gudagelin, share garee, la wadaag saaxiibada, commentiga ra'yigaada ku dhiibo. Waa Argooste oo kaaga mahad celinaya sida quruxda badan aad mar walba noola fogelayso. Sidoo kale haddaadan ka mid ahayn asxaabta, fadlan nagu soo biir oo la qaxway, wakhtina la qaada saaxiibada quruxda badan ee halkan axwaasha ku kala qaadno. Waad mahadsan tahay. Waxaa jiray warqad artificial ah oo baryahan waxa weeye ilaa shalay lagu soo taageedgaraynayay, waqtigaan u waayay shalay kama aana soo hadal. Horta warqaddaas waa been abuur, laakiin waxaan idiin sheegayaa warqaddii aqoonsiga Somaliland waxa weeye senataro Maraykana iyo waxa weeye dad fara badan oo ganacsato ah ayaa deldelinaya. Miiskan wuxuu u saaran yahay Donald Trump. Mar walbana waa suuragal in la aqoonsado dowladda Somaliland. Waxaan rabaa midda labaad, warqadahaas iyo waxa weeye dacaayadaha iska raqiista ah ee baraha bulshada lala wareegay, inaa idhaahdo Somaliland u jooji mayso oo Somaliland horay u soconaysaa, wayna tegaysaa, hadafka ay leedahayna way gaaraysaa. Waxaan rabaa inaa idin xasuusiyey inuu jiro dal la yidhaahdo Orania, ku dhex yaalla gudaha South Africa. Waa dal leh currency u gaara, sharuuc u gaara, nidaam dooliyaho u gaara leh. South Africa ku dhex yaallaa, ma aha dal madax bannaani haysta, waana boqolaal qof oo caddaana. Constitutionka dalkaas waxaa ka mid ah in qof madooba uusan booqan karin, tegi karin, deegaanna ka noqon karin. Somaliland oo malaayiina way noolaanaysaa haddii xataa aysan berrihiisaadnaba aysan helin aqoonsi, wayna tegaysaa. Ma fahantay? Marka waxa weye wiilasha waxa weye muraara dilaaca iyo qalbadjabka warqadaha artificialka usoo samaynaya, waxaan leeyahay Somaliland way guulaysanaysaa, maalinna waa loo dabaaldegi doonaa calanka qiimaha leh ee tawxiidka leh oo ka dulbabanaya dadka reer Somaliland. Waa halkaa qodobkayga labaad. Waxaan rabaa inaan idhaahdo oo aan kula taliyo madaxda qaranka Somaliland, wiilasha dhallinyarada ee baahida u geysay koonfurta oo mushaaraadka iyo waxa weye canshuurta dadka reer koonfureed qaata xiriirka u jara, oo kuwa xataa carruurtooda ay Hargeysa joogto ama ay Somaliland qayb ka yihiin u soo rara ilmaha. Haddii kale fariin ha loo diro, ha la yidhaahdo ku soo laabta dalka, xiriirka dadka koonfureed ee Soomaaliya laleeyahayna ha la jaro. Aragtideeda anigaa iska leh, waanu madax bannaanahay. Adigu haddaad qaadato waa qushigaa, waxna igama gelin. Waad mahadsan tahay saaxiibka qiimaha badan ee tixgelaya fakerka iyo aragtidayda. Soomaaliya anigaa ka dhashay, anaa reer koonfura, anaa Soomaaliya. Runtan waan u sheegayaa oo dadkayga waxaan leeyahay marka hore wax lagu xisaabtamo, miiska wadahadalka la imaada. Waxaan Somaliland aan u soo xerogelinno, miiska wadahadalka ee Somaliland la imaada. Laakiin adinkoo haldoorkiina dilaya, adinkoo goofaf isku haysta, adinkoo daaqsin isku leynaya, inaad Somaliland oo tiigsatay oo tallaabsatay oo hadafkii guusha u soo dhow yahay aad maalin walba farqaheeda ka loolataan oo aad maalin walba fuusto ku rixdaan, wax macnaa idiima samaynayso. Asalaamu calaykum